Seminaarkeena idiin soo qabanqaabinaysa Peace and Awareness Youth Group PAY, isbuuciisii saddexaad ee ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala, oo shalay oo Sabti ay inoo bilowday, taariikhdana ay ahayd 20 iyo 20-ka ay ahayd, maanta oo 21 ah, insha Allahu tacaala. Waxaynu soo qaadanay qeybta hore ee nadwadii yarayd ee koobnayd, cinwaankeedu uu ahaa "Ixras calaa maa yanfacuk". Labada kelimadna ay soo gashay, kelimadii ahayd "Ashaksiya Soomaaliya maxaasin masaawi" iyo kelimadii ahayd "Kayfa taktasibu risqan xalaala". Liqaaga labaad iyo kulanka labaad ee maanta insha Allah tacaala idinkugu talagala waxa weeye liqaa uu inoo soo jeedin doono Asheykh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ku saabsan alqiyaada asaalixa aw kayfa takunu qaa'idan saalixan, hogaanka wanaagsan, good leadership, iyo sida aad u noqon lahayd hogaan wanaagsan oo dadka khayr ku hogaamiya. Falyatafadal asheykh mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه صح wey waad yar caajisteen baan u malay. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale inoo fududeeyey kulankan isaga ah. Marka labaad waxaa mahad iskale walaalaheen youth groupkan oo inoo soo abaabulay PAY, inoo soo abaabulay kulankan isaga ah, oo runtii kulan aada iyo aada u fiican ah. Ummaddana waxay horumar gaadhaa marka dhallinyaradeeda iyo da-yarteeda la dhiso. Waxaa la yidhaahdaa marka la fiirinayo ummad inay mustaqbal leedahay iyo in kale, waxaa la fiiriyaa da-yarteeda, dhallinyarada. Haddii markaa dhallinyaro fiican ay meesha ka muuqato oo maxaanku yidhaahdaa wanaagsan oo waxbaranaysa oo diyaar u ah inay ummaddii hagaan, marka ummaddaasi mustaqbal bay leedahay. Laakiin haddaad aragto dhallinyaro baaba'san, ummadda dhallinyarada baaba'san yihiin oo wada ciyaala suuq iyo daroogiiste iyo maxaanku yidhaahdaa noocyadaa ay yihiin iyo kuwo kaloo kaba sii daranba, marka ummaddaasi mustaqbal badan ma laha. Marka in dhallinyarada focus la saaro waa muhiim, sidaasayna diintu inoo sheegaysaa, waaqicana ka muuqda. Marka laga hadlayo mowduuc haddaan ka hadlayno oo ah yacni leadershipka ama leaderka wanaagsan ama hogaamiyaha wanaagsan, waxa weeye mowduuc aada muhiim u ah. Sababtu waxa weeyaan maanta ummadda muslimiinta inteeda badan waxay la baaba-ayso waa hoggaan xumo. Haddayn hogaamiyayaal fiican fiican aan lahaan lahayn oo waajibkooda gudan kara oo dadka xaqa ku hagi kara oo ummadda meel gaadhsiin kara oo horumarin kara, sidaa maynaan ahaaneen. Yacni hoggaanku waa shay aada iyo aada qaali u ah. Taariikhda islaamkana haddaad fiiriso iyo midda bani aadmiga ahna, waxaad ogaanaysaa qofka qaa'idka isbeddelka weyn ee uu samayn karo. Yacni taariikhdii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu bal dib u eg, waan ka hadli doonaa. Cumar ibnu Cabdulcasiis bal dib u eg. Waqtiyadaa soke ka soo tag, hadda zamankan waddanka Malaysia haddaan su'aalo usoo qaadano, ninkii la odhan jiray Mahathir, hal nin baa waddankoo dhan bedelay, from waddan baaba'san oo underdeveloped oon horumarsanayn ilaa waddan mataqaana horumar yaab leh muddo yaroo kooban oo aqala min 20 sana, less than 20 years, isbeddel ku keenay. Qaa'idkaasaa keenaya marka inuu qofku qaa'id ama hoggaan ama leader wanaagsan inuu noqdo. Waxaad kala fahantaa, farqi baa udhexeeya managerka iyo leaderka. Manager ama qof maamulo ah oo shaqo loo dhiibay maamulaya iyo hogaamiye, farqi baa udhexeeya. Managementigu waa wax la barto, qof kastaa baran kara managementiga oo wax manage garayn kara. You can manage affairs iyo arrimo lagu dhiibay waan manage garayn kartaa oo rules iyo regulations la raacaa jira. Laakiin leadershipku inta badan waa tayo ama quality Ilaahay qofka uu geliyey wey. Saas darteed baa waxay dhahaan ixsaa'iyaadka ama statisticsku markay cabirayaan, waxay dhahaan only 2%, 2% ayaa dadka waxay leeyihiin yani leadership quality, only 2%.
Labo, 2% only ayaa dadka waxaa laga helayaa dad oo leh leadership quality. Laakiin dadka way managers way wada noqon karaan oo shaqo la diyaariyo waa loo dhiibi karaa, maamul waa la dhihi karaa. Laakiin qofku inuu isagu wax abuuro oo wax dhaqaajiyo oo wax bedelo, uu isbedel keeno, taasaa marka leadership ah. Muhiimadda ay leadershipku leedahay amaba qiyaadada ama hoggaanka wanaagsan, muslin iyo gaalba waa laga hadlay. Ninkii la odhan jiray Napoleon oo Faransiiska ahaa ayaa wuxuu ka hadlayay ciidanka. Wuxuu yidhi an army, ciidan, of lions, oo libaxyo ah, led, oo uu hogaaminayo, by a rabbit, maxaan ku idhaahdaa, bakayle. Yacni ciidanku waa wada libaaxyo, laakiin waxa hoggaan u ah bakayle. Waxaa ka fiican, buu yidhi, an army of rabbits, ciidan bakaylayaal ah, led by a lion, oo uu libaax hogaaminayo. Ma fahanteen micnaha? Macnaa waxaa laga wadaa ciidankan libaaxyada ah oo tirada badan leh, hadduu hoggaanku ka xumaado oo hoggaanku uu bakaylo oo kale ka noqdo, meel ma gaarayaan. Laakiin bakaylayaal fara badan haddii uu hogaamiyo libaax, meel bay gaarayaan. Taa marka waxay muujinaysaa ahmiyadda leadershipka uu leeyahay. Waxaan rabaa marka ilaa 10 qodob oo ahmiya ma taqaannaa sifaadka laga rabo qofka hogaamiyaha noqonaya inaad maaragtay inaan aan dul maro insha Allahu tacaala. Sifaadkaasna waxaan rabaa inaad qorataan. Midda ugu horreysa waxa weeye almas-uuliya ama taxamul almas-uuliya. Qofku inuu mas-uul yahay oo mas-uuliyadda inuu qaado uu diyaar u yahay oo uu garanayo mas-uuliyadda culayskeeda. Qofku hadduu mas-uuliyaddii iskaga cararo oo uu ka fogaado amaba uu ku cararo isagoon garanayn culayska ay leedahay, dhib bay leedahay. Mas-uuliyadda waa la isweydiinayaa. Mas-uuliyadda noocyo badan bay gashaa. Mas-uuliyaddu noocyo badan bay gashaa. Hooyadu waa mas-uul, gurigeeday mas-uul ka tahay. Aabbuhu gurigiisuu mas-uul ka yahay. Macallinku madrasadiisuu mas-uul ka yahay. Ardaygu iskuulkiisuu mas-uul ka yahay iyo waxbarashada inuu meel ka gaadho. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, buu Nebigu sal Alla alayh waaalih wasalam. Marka shucuuru lmas-uuliya, annaga in badanoo naga mid a waxaa naga maqan, dadku inta badan waaba wada kheyru mas-uul. Qofka marka ummadda hagaya ama meel qabanaya waa inuu yahay qof mas-uuliyadda culayska ay leedahay dareensan wey, oo garanaya in mas-uuliyad weyn qoorta laga saaray oo lagala xisaabtamayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa uu maaragtay yacni xisaab weyn inay taallo. Marka mas-uuliyaddaas inuu qofku ku baraarugo wey. Qof kheyru mas-uula haddaad aragto, waxayna ka bilaabanaysaa yaraanta qofka. Qofku hadduu markuu yar yahay ku barbaaro inuu yahay qof kheyru mas-uula, hadhow mas-uuliyad ma qaadi karo. Laakiin hadduu isu arko qofku inuu mas-uul yahay, xil saaran yahay, oo uu daaci, dhallinyaradoo kale hadda ducaad bay wada noqon karaan. Mas-uuliyadda waxaa lagu gartaa dhallinyarada marka laga hadlayo, waxaa jira wax la yidhaha peer pressure ama pressureka ardayda, dadka isku ayniga ee isku da-da ah. Hadduu yahay mid isaga la hogaamiyo oo dadka ay isku da-da yihiin ay hogaamiyaan oo ay dabada ka wadaan oo ay dhumiyaan, markaa qofkaasi hogaam ma noqon karo. Laakiin isagu hadduu yahay midka wax hogaaminaya, hadduu rabo xumaanba ha ku hogaamiye, yacni tayadii hogaamintuu leeyahay. Marka quality of adi marka waxaa rabaa inaad wax hogaamiso, adiga waxaa rabaa inaad ahaato on offensive, not on defensive, inaad adiga tahay midka wax hagaya, wax hogaam. Saas xataa Qur-aanka waa laga fahmaya markuu Ilaahay subxana wa tacaala inooga sheekeynaya Luqmaan wiilkiisa markuu la hadlaya, waxaa ka mid ahaa: "Yaa bunaya aqim asalaat wamru bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi lumuur." Yaa bunaya, u fiirsa hadda, wiilkiisiiba waaninaya, wuxuu leeyahay: "Aqim isalaat, salaada og, wamru bilmacruuf, wanaagga dadka u sheeg." Ilmihiibaa waxaa la leeyahay intaad mas-uul noqoto dacwada faafi. Wamru bilmacruuf wanha can ilmunkar, dadka xumaanta ka reeb. Wiilkiiba waxaa lagu tarbiyeynayaa fil Islaam ama gabadhii inay mas-uuliyad qaadato, leadership, oo dadka ay hagto, ama wiilkii uu dadka hago oo wax u sheego oo isagu hoggaanka qabto, hoggaanka inuu qabto. Marka midda koowaad waxa weeyaan mas-uuliyadda inuu qofkii dareensan yahay oo mas-uuliyadda qaado oo ogaado in lagala xisaabtamayo maalinka qiyaamaha.
Wax kastana la weydiinayo. Waxaa ka mid ah oo qodobka labaad, insha Allahu tacaala, alamaana. Ammaano inuu leeyahay qofka qaa'idka ah ama ummadda hagaya ama mas-uulka ah, meeshuu doono mas-uul ha ka ahaadee, ama mas-uuliyad yar ha hayo ama mas-uuliyad weyn oo ummadda madaxweynaheedii ha noqdo, inuu yahay qof ammaano leh oo wax lagu aamini karo. Ammaanadaasi hama noqoto ammaanada mas-uuliyadda, oo mas-uuliyaddu waa ammaano qofka loo dhiibay oo loo baahan yahay inuu ilaaliyo, ama ha noqoto ammaano loo dhiibay oo xoolo ah, ama ha noqoto asraar iyo maxaanku idhaha ummadda sirteedii iyo ubucdeedii oo uu hayo, ama ha noqoto noocay dooni ha noqotay, ammaanu hayo qofkaas. Waata Soomalidu dhahda, "Nin xil qaaday eed qaad." Marka inuu ammaano leeyahay, ammaanaduna waa shay cajiib ah. Qur-aanku siduu uga hadlayna si caadi aad cajiib ah wey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal." Waxaanu u bandhignay ammaanada inay qaadaan cirka iyo dhulka iyo buuraha. Fa abayna an yaxmilna waashfaqna minha. Way diideen inay qaadaan, wayna ka baqeen. Cirkiibaa wuxuu ka baqay, ammaan ani ma qaadi karuu yidhi. Dhulkiibaa ka baqay, buurihiibaa ka baqay. Yaa qaaday? Waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Yani insaankii ammaanadii uu iska qaaday. Marka ammaanadu waa shay aad iyo aad qaali u ah. Yani Nebigu sal lla alay slam ammaanadii markuu ka hadlay wuxuu ku tilmaamay yani axaadiis fara badan: "Laa iimaana lah man laa amaanata lah." Iimaan male qofkaan ammaano lahayn. "Idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca." Haddii ammaanada la dayaco, saacaddii qiyaamaha waa la joogaaye sug. Marka qofku inuu yahay amiin, xafiid, caliim. "Ijcalnii calaa khasaa'in alardi inii xafiidun." Xafiid waa amiin. Inuu yahay qofku qof aamin oo wax lagu aamini karo oo aan khaa'in ahayn, khaa'in aan ummaddii daba marayn, oo mas-uuliyaddii loo dhiiba aan khiyaamaynin, oo si shaksiya aan uga faa'iidaysanaynin, oo qabiilkiisa aan uga faa'iideynaynin keliya, oo xoolihii loo dhiibay aan ku tagrifalaynin, oo meeshaba u tegay inuu xoolo helo, oo sida loo badan yahay maanta. Ha markaasaa waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay, annaga haddaan ree hebel nahay boos fiican. Markaasaa wuxuu leeyahay, idinka hadda ree hebel haddaad tihiin, nin baan mataqaanaa meel idinku dhibay, isaga u tago oo isaga xoolaha, xoolihii baa la boobaya ummadda. Marka ammaanadu waa muhiim. War waxaan Ilaahay waa lagala xisaabtamaya xoolaha qofka. Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Afar arrimood ilaa uu ka jawaabo qofku tallaabo ma gedinaya maalinka qiyaamaha. Waxaa ka mid ahaa maalkiisa, min ayna iktasaba wa fiima anfaq. Xageed ka keentay xoolahan? Xageed ka keentay? Waxaad arkaysaa nimaan shilna haysanin oo jago qabtay oo markiiba taajiray, guryuu la yeeshay, warshaduu yeeshay, ganacsiyuu leeyahay. War hal waxba maadan haysanin, xaggee waxaan xaggee ka yimaadeen? Waa xoolihii dadka wey. Wallahi waa lagu gubanaya, wallahi waa lagu gubanaya xoolaha ummadda. Waddan hebel buu ka gatay, waddan hebel buu ka gatay, waddan hebel buu ka gatay xoolihii ummadda. Marka waxaa weeye qofka waxaa la doonayaa inuu yahay qof ammaanada xifdinaya. Ammaanaduna waa shay qaali ah. Waxyaabaha lagu garto, astaamaha lagu garto qofka munaafiqa ah ama calaamaadka nifaaqa iyo munaafiqnimada lagu garto waxaa ka mid ah waida utmina khaana. Markii la aamino uu khiyaamaa qofka. Hadaarta qof wax khiyaamaya waxaa weeye waa min calaamaati nifaaq, munaafiq. Marka waxaa rabaa qofku waxa loo dhiibay siday tahay in loogu tago, waxa loo dhiibay siday tahay in loogu tago oo uuna khiyaamin. Khiyaamadu ma aha inuu isaga keliya cunayo, cidaan mudnayn. Siduu Nabi sal ly slam inoo sheegay, qofkii Ilaahay ummaddan taladiisa u dhiibo oo qof, maxaanku yidhaahdaa, isagu wax siiya boos muxaabaa, jacayl gooni ah oo u qabo ama qaraabo iyo danankan uu ka leeyahay, waxaa weeye Nebigu sal ly slam uu habaaray qofkaas, uu habaaray. Waxaa la doonayaa ammaanada waxaa ka mid a waxaa la dhaho resourceska ummaddu ay leedahay ama hantida ummaddu ay leedahay in si cadaalada loo qaybiyo oo aan dad gooniya ama qabiil gooniya ama koox gooniya ama urur gooniya aan la siinin. Waxan waa resources, waa hanti ummaddu ay leedahay, isagu ma laha, isagu ma laha. Yacni waraca laga rabo ammaanada marka laga hadlay, Nebigu sal alay wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka mas-uulka oo maalan qaadiga oo kale xataa hadiyad ma qaadan karo. Hadiyad xataa ma aqbali kartid, xaaraan bay noqonaysa haddaad hadiyad qaadato adoo dadka kale xukumaya, lianna waxaa halkaa ka dhalanaysa qofkii hadiyadda ku siiya inaad u eexato ayaa ka dhalanaysa.
Marka ammaanadu saa darteed baa ninkii zakada soo aruurinayey hadda ka hor Nabig sal ly slam zakada u diray ayaa markuu zakadii keenayay buu wuxuu yidhi: "Intan horta anaa iskale, intan anaa iskale, intana idinkaa iskale," buu yidhi. "Inta anaa la isiiyo, qoladii aan wax ka soo qaadayey ayaa isiiso, waxay tiri inta adugu qaado. Intanna," wuxuu yidhi, "waxaa iskale idinkaa iskale. Guriga hooyadaa maad fadhiisatid," buu yidhi, "bal in lagu siiyo. Falaa jalasta calaa beyt ummik. Guriga hooyada maxaad u fadhiisan weyday in lagu siiyo in kale? Waxaad wax ku cunayso waxa weeye waa ummadda magaceedii." Marka ammaanaduna waa astaanta labaad ee lagu garto qofka. Haddaad rabto inaad qaa'id noqoto, marka waa inaad ammaano leedahay. Marka nafti waxyaaba fiican bay, waxyaaba macmacaan bay kutusaysaa, meelahaad wax ka dhici kartay kutusaysaa, meelahaad wax iska dabamarin karto ayay kutusaysaa, meelahaad qalin wax ku qaadi kartay kutusaysaa. Qofka marka waxaa rabaa intuu Ilaahay ka baqo inuu xasuusto in ay ka horeyso qiyaamo, inay ka horeyso in la weydiinayo ayaa la doonaya. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan alikhlaas walniya alsaalixa. Ikhlaas yacni inuu qofkan waxaan u samaynaya Ilaahay dartiis. Haddaad u samaynayso aada wax ka heshid ama aada ujeeddo kale aada leedahay, waxa weeye Ilaahay uu kugu imtixaanaya, maaragtay, waanad ku feelgaroobaysaa markaad mas-uuliyaddii qabato. Laakiin haddaad Ilaahay dartii u hayso ood ummaddaa aad meel gaadhsiisid oo qofkii mas-uuliyadda loo dhibay inuu ka soo baxo darteed hadduu u qabto, Ilaahay waa ku guuleynaya. Yacni mithaal kale ee salafkii, masalan Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu, qisooyinka aada u kooban yaab waxaa ka mid ah waadiga gobolka Azerbaijan la yidhaahdo oo hadda ka tirsan, waagi horena Sovietka ka tirsan, haddana dowlad madax bannaan oo muslimiinta muslim ah oo dhinaca iyo Ruushka ku taala, Azerbaijan, ayaa waxaa loogu soo dhiibay fariinba, waxaa loogu soo dhiibay Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi isagoo ka sheekeynaya: "Waan imid, habeen bar baan kusoo aaday," buu yidhi, "magaaladii Madiina oo mataqaanaa capital citygii dadka muslimiinta ah, magaalo madaxda. Waxaan ka xishooday," buu yidhi, "saacadda inaan albaabka ku garaaco Cumar ibn Khataab, goor dambay ahayd. Masaajidkaan iska aaday," buu yidhi. "Waa saq dhexe, masaajidka mugdi ah yaan tegey," buu yidhi. "Markaa masaajidka tegey, masaajidkaan iska galay, nin baan arkay," buu yidhi, "marka ducaysanaya oo Ilaahay baryay oo Ilaah toobadii ma iga aqbashay, yaa Rab, Ilaah toobadayda iga aqbal, Rabbi oo toobadii ma iga aqbashay mise waad igu soo celisay?" ku celcelinaya. Markaasaan ninkii maa iska doono kumaad ahaydo? Markaas wuxuu yidhi: "Cumar ibnu Khataab." Cumar ma Cumar baa saacaddan masaajidkii jooga habeen barhkan oo maxaan ku yidhahdaa masaajidka jooga oo Ilaahay baryaya? Yacni wax lala yaabo ayay noqotay, waxaad loola yaabo ayay ku noqotay. Ma malanaysaa maanta nin madaxa oo intuu masaajid habeen bar tago inuu Ilaahay soo baryo? Waaba yani undur hada, Ilahay baryo. Markaasu wuxuu yidhi: "Oo ma seexanaysid miya?" Wuxuu yidhi: "Habeenkii haddaan seexdana tii Ilaahay igu lahaa iyo aniga xidhiirkii Ilaahay baa go'aya. Maalinkii haddaan seexdana mas-uuliyaddii dadka iga saarayd baa dhumaysa." Har iyo habeen buu soo jeedaa, saacado yar baa laga yaaba inuu socdo. Marna naftiisuu ka fakeraya iyo aakhiradiisa iyo mas-uuliyaddiisa, marna ummaddaa Ilaahay madaxda uga dhigay ayuu ka fakeraya. Marka waxaa loo baahan yahay, yani qisooyinka ninka la yidhaahdo Alkhaliifa Alkhamis Cumar bn Cabdilcaziiz, qisooyin yaable oo fara badan ayuu leeyahay. Marka ikhlaas, ikhlaas, niyad. Ikhlaasku waa maxay af Soomaali? Waa daacadnimo. Daacad inaad tahay, mas-uuliyadda inaad daacad u tahay ayaa lagaa rabaa, ood ka fakerayso 24-ka saac. Walidaalika marka dambe mas-uuliyaddii aad haysay cibaada isu bedelaysaa. Saa darteed baa salafkii badan oo ka mid waxaa laga wariyey markay fasirayeen qowluhu tacaala "liyabluwakum ayukum axsanu camala" fi suurati lmulk, waxaa laga wadaa bay dhaheen, tafsiirka Ibnu Kathiirna uu ku sheegay, Xaafid Rajab Alxambalina uu ku sheegay, maaragtay kitaabkiisii yaraaye maxaan ku arbiciinka sharxaya. Marka wuxuu leeyahay: ida kaana alcamalu laba shardi, camalku laba shardi baa sixadiisa, inuu camalkaagu noqdo mid sax ah, laba shardi buu leeyahay oo laga aqbalo. Midda koowaad waxa weeye inuu noqdo an yakuuna khaalisan lilahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay khaalis u yahay, Ilaahay inuu wejigiisa inaad wax u samaynayso. Wax kastoo samaynaysa isweydii: waxaan aan samaynaya, salaad baad tukanaysaa, ma Ilahay dartii baad u tukanaysaa? Sadaqaad bixinaysaa, yaa ma Ilaahay dartii baad u bixinaysaa? Waxbaad sheegaysaa, ma Ilaahay dartii baad waa inaad isweydiisaa. Waa in wax kasta oo cibaado ah, hadda cibaadaadku oo aad samaynayso, waa inay Ilaahay dartii kaa tahay. Marka camalkaagu waa aqbal. Talabaadna waa maxay? Waa inuu raacsan yahay ama waafaqsan yahay kitaabka iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh waalihi wasalam.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxa aad samaynaysa inay niyadaadu wanaagsan tahay, laakiin aadan waafaqsanayn sunnadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasna marka waxa weye waa khasaaro wey, taasna waa khasaaro. Marka masalada labaad ee saddexaad aan sheegnay waa maxay? Waa ikhlaas iyo niyad saalixa. Qodobka afraad waxaa weeyaan cilmi, inuu qofku aqoon leeyahay, alcilmi walmihaniya, qofku inuu cilmi u leeyahay waxan oo uu professional yahay. Yacni waxaa dhici karta adiga oo mas-uuliyaddii dareensan, adigoo aamin ah, adigoo ikhlaas u samaynaya, haddaadan wixii garanaynin oo aadan aqoon u lahayn oo aadan professional ahayn, waad duminaysaa wixii, waad duminaysaa. Saa darteed baa Nabiyullaahi Yuusuf markuu la hadlayey mas-uuliyadda in loo dhibo, waxyaabaha uu sababta uga dhigay maxay ahayd? Ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Aaminna waanahay, waa ammaanadii, caliimna waanahay, waxan waan garanayaa, waxan waan garanaya anuu xisaabta iyo accountingka iyo financiga sida loo maamulo. I know how to do this. Ha, xisaabtii baan garanayaa. Marka maamulku markuu qofku maamul iyo talo loo dhibo, waa inuu maamulkii iyo nidaamkii iyo qaabkii wax loo maamulayay inuu garanayo wey, oo uu mihani yahay ama uu professional yahay. Laakiin qofka hadduu jaahil yahay oo uusan garanaynin wixii sidii loo maamulayo, oo uusan mihnadda maamulka uusan garanayn, maamulka iyo maaraynta uusan garanayn, ama maamulkaasi dad la maamulayo ha noqdo ama xisaab iyo hantiya dhaqaalo la maamulayo ha noqoto, hadduusan garanaynin oo madmadooba Allah ku yaqaana yahay, waa dhumaya. Marka waxa weye qodobka kale waxa weeye inuu yahay qofkii qof cilmi leh, khaasatan waxa uu doonaya inuu gacanta ku dhigo qof aqoon iyo cilmi ule inuu yahay. Haddaadan cilmi iyo aqoon ulahayn, mataqaana, adna ha dhumin, dadkana ha dhumin. Sidii xadiidkii ah, fadalluu wa adalluu, isna waa dhumay, dadkiina waa dhumiyey, lianna aqoon ma laha. Marka aqoontu waa muhiim. Weliba cilmigu, cilmi guudba hadda kamaba hadlayne, war waxaa yarka ah ee laguu dhiibay mas-uuliyadda, ama shirkad ha noqoto, ama maxaanku yidhahdaa xafiis ha noqoto, amaba maxaanku yidhahdaa dowlad maamulkeed ha noqdo, waxaa inaad maamulkii iyo maarayntiisii aad wax ka garanayso. Haddaadan wixii maamuli karin oodan maarayn karin, iyaduna markaana waxaa weeye waa marka waxyaabaha innaga kharibaya waxaa ka mid a qofkii waxaa laga yaabaa inuuba ku yimaado meeshii qabiil oo uusan aqoon maamul uusan lahayn, oo uusan wixii soo baranin, oo uusan wixii khibrad u lahayn, laakiin muxuu yahay? Hal title buu wataa. Titleka wata waayo waa ree hebel bas, laa aqal walaa akthar. Ree hebelnima xaggee gaadhsiinaysaa qofka? Waa khalad. Walidaalika hadda Soomaaliya dhibaatooyin ka taagan oo hadda mar walba laga hadlo waxaa ka mid a fikirkan hadda la yidhahdo 4.5 ee wax lagu qaybsado. Yacni usus buu leeyahay oo waxaa la rabaa, saan u fahansanaya waxa weeye, waxaa la rabaa waxa la waa representative, inay dadkii ka wada muuqdaan meesha, oo afartaa qabiil ama shantaa qabiil inay qolo walba maamulkii wax ku hesho wey, oo mar inuu ku jira. Ayib, mushkilo male, adduunka o dhan baa laga isticmaalaa waxa la yidhaha representationka, waa wax jira. Laakiin hal shardi baa ka maqan meeshaas, anuu saan dareensana. Shardiga ka maqan waxaa weeye, ree hebel booskan idinkaa iskale soomaa, qof u qalma keena. Marka qof professional ah oo shaqadii waa inuu yimaadaa, ma aha oo keliya. Marka qodobka labaad ee la rabay in la daba dhigo waxa weye, markii 4.5 la sameynayey, in la daba dhigo qofka u mathalaya ree hebel booska isaga ah waa inuu noqdaa qof aqoonteedii la weye, waa inuu noqdaa qof aqoonteedii la weye, waa inuu noqdaa qof kartideedii la weye. Ha, hataa rabtaan booska idinka iskala yeesha, no problem, ila qolo walba meeshiina ka dhex muuqatay rabtaa, oo meeshii waa la isdulminaya. Haddii kale waxaa laga baqayaa sadbursi intuu yimaado hal qabiil inay wixii o dhan isku qaataan. Marka waxaa leeyahay afartii qabiil ama shantii qabiil qolo walba qof keenso, mushkilo male. Laakiin qofka aad keensanaysaan, marka shardiga la daba dhigay ee meesha ka maqan ee wax baabi'inaya waxa weeye, ree hebel waa inay keensadaan qof qualified u ah booska isaga, haddii kale ma helayaan. Laba shardiga in la daba dhigo ayay ahayd. Marka waxa weye waxa loo baahanya waxa weeyaan Cilmigii. Qodobka shanaad waxa weeyaan alquwa, awood inuu qofkii leeyahay. Quwa, awooddaasi yacni mid yacni macnawiya inay tahay iyo inay mid jidh ah, labadaba inay tahay waa waarid. Qofkii qof daciifa inuusan ahayn, qof daciifa weak ah inuusan ahayn. Qofka ummadda hogaaminaya qof quwo leh oo awood leh inuu yahay ayaa loo baahan yahay. Awoodda koowaadna waxa weeye waa iimaanka qawiga ah. Saas darteed Rasulka sal ly slam wuxuu leeyahay: "Almu'minu alqawiy khayr min almu'min aldaciif wa fi kulli khayr." Yani mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah, labadoodubana khayr bay leeyihiin. Marka qofka ummadda hagaya ama mas-uuliyadda qabanaya waa inuu yahay qof awood leh, qof strong inuu yahay oo iimaankiisu weyn yahay, iimaankiisu dadnimo leh, karti leh, raganimo leh, oo uusan ahayn daciif miskiin oo meel iska yaalla inuusan ahayn, oo laa yuxariku sakin, waxba aan dhaqaajin karin, oo aan laga haybaysanaynin inuusan ahaanin wey. Waa inuu qof awood la leeyahay. Bal haddaad Qur'aanka aad aragto, mas-uuliyadda marka laga hadlayey, maalan Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay: "In Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi." Bastatan fi lcilm, yacni wuxuu dheer yahay, uu leeyahay ninkan mas-uulka laga dhigay oo Ilaahay u doortay, wuxuu ninkan Ilaahay u doortay aqoon uu leeyahay iyo awood uu leeyahay, quwo jasadi ah oo jismi ah ba xataa la tilmaamay. Waad maqlayseen hadda, yacni gabdhihii Madyan markay ka hadlayeen mataqaanaa Muusa calayhi salaam in reerka lagu soo daro oo uu gabdhaha mid guursado ama uu reerka ka mid noqdo, waxaa la laba quality baa la sheegay oo uu lahaa: "Innahu laqawiyun amiin." Qawi. Ma u malaynaysaa hadduu daciif tabar aan lahaan oo meeshaa jiifa inay gabdhuhu dhihi lahaayeen, "Ninkaani mataqaanaa hana lagu daro oo ninku reerkaa ka mid noqdo"? May dhihi lahaayeen geed miskiin ahoo daciif oo meel iska jiifa? Maya, mayna dhihi lahayn. Muxuu lahaa? Qawi, strong man, oo iimaanka ka bilaabanaysa oo jidhkiina ku xigo, iyo amiin, amaanadii aan ka soo hadlayna, aamin inuu yahay. Marka taasina waxa weeyaan alquwa. Quwada iimaankaana ka weyn wax walba, iimaanka ayaa ka weyn. Qofku Ilahi subxana wa tacaala qawi iimaan adag uu siiyey oo mataqaanaa iimaankiisu weyn yahay ayaana taasayna ka bilaabataa. Imise murqalahoo, maxaan ku idhaahdaa, sidii Nebigu sal ly slam inoo sheegay, maalinka qiyaamaha jidhkiisa oo Ilaahay agtiisana aan janaaxa bacuuda, janaaxa bacuuda, garabkana aan Ilahay agtiisa ka lahayn baa jira, oo murqa waaweyn oo jidhku dhisan yahay. Marka iimaanka rasmiga ah, quwada rasmiga waa quwada iimaanka. Kabacdina qofkii maadaama dhaqdhaqaaq iyo socod iyo soo jeed iyo faker laga rabo iyo safar iyo waxqabasho, inuu jidhkiina qawi yahay ayaa la doonaya. Waxaa ka mid ah almujaahada, qofku inuu yahay dabcan ama natural inuu yahay qof dadaal badan oo hal abuur leh, qof dadaalaya mar walba. Yani waa dadaalayaa, afkaar buu hayaa, talooyin buu hayaa, waa full of ideas, waa dadaala, waxbuu isku dayayaa, a lot of trials ayuu qofkii samaynaya. Lakiin qof meel iska fadhiya oo in wax loo sheego un sugaya, yani ummad ma hagi karo. Marka qof dadaalaya, mujaahada, waladiina jaahaduu fiina, muxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala? Lanahdiyannahum, waxaan ku hanuuninaynaa jidkeenna. Qofku markuu dadaalo, Ilahay garabkaagu noqonaya. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Markaad tuurtay, adu maa tuur, Ilahay baa kuu toosiyey. Ha, laakiin maxaa ka horeeya? Inaad tuurto, inaad gantaa ka horeysa, inaad try, inaad isku daydaa ka horeysa. Shayga haddaadan isku dayin, ma dhaqaaqaya? Try horta, marka hore isku day wixii, believe inaad waxaan qaban karto. Waa inaad tahay qof ambition leh, qof aaminsan inuu wax qaban karo. Kabacdi Ilaahay waa kula garab qabanaya. Laakiin ka war haddaadan weligaaba isku dayinba, ma umalaynaysaa inay hadda waxbaad baranaysaan? Haddaadan isku dayin inaad cilmi yeelato, ma umalaynaysaa adoo jiifa inuu waxyi kugu soo degaya? Revelation ma kugu soo degaya oo Jibriil maa kuu imaanaya oo ku dhahaya "Iqra, iqra"? Ma lagu dhahaa? Yah, maya, ma lagu dhahayo. Ha sugintaa, inaad soo kala hadal rabaa ood Qur-aanka usoo kala hado oo iskuulka iyo collegeka aad u kala hado.
Ood habeenkii soo jeedo, ood mataqaana homework ka shaqayso, oo assignmentigii lagu dira aad fuliso, oo darsigii lagaa rabay inaad xifdiso aad xifdiso laga rabaa. Haddaadan samaynin, it's not gonna come like that. Adaa la rabaa inaad dadaasho. Marka waladiina jaahaduu fiina, kuwa dadaala Ilaahay waa hirgelinaya. Marka qofka mas-uulka ah ee ummaddan doonaya inuu hago waa inuu yahay qof dadaalaya, waa inuu yahay qof dadaalaya. Rag waxaa la sheegaya ummadda raba inay hogaan oo hogaamiyaan oo maalinkii oo dhan jiifa, all day long wuu jiifaa. Goorma ummadda xu qabanaya? Intuu hurdaaba ka badanba intuu soo jeedo. Marka quwadii ayayba dib ugu noqonaysaa. Marka waxaa la doonayaa qofka ummadda hagaya inuu yahay qof, maxaan ku idhaahdaa, dadaalaya. Qodobka toddobaad oo sifaadka laga doonayo qofka qaa'idka ah, araashid, hanuunsan ee ummadda hagaya, waxaa weeyaan asabr, inuu yahay qof sabir leh. Waa lagu imtixaanaya. Yacni sabir, dhibaatooyin fara badan baa kusoo maraysa. Dhibaatooyinkaasi qaarna adiga personally bay kugu dhacayaan shaksiyan, qaarna ummaddii aada hagaysay bay ku dhacaysaa. Ummaddii aduu aada mas-uulkooda Ilaahay kaala xisaabtamayey yaa duruufo iyo dhibaatooyin ay la soo darsayaan, midna adigayba kugu dhacaysaaba. Inuu yahay qof marka sabir. Sabirkuna waxa ugu faraha badan, waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahay qofka siiyo wey. Qofka hadduuna waxba xamili karin oo uusan taxamuli karin, meel lama gaarayo. Marka waxaa rabaa qofku inuu adkaysi leh. Sabirku waa maxay? Waa adkaysi iyo dulqaad. Adkaysi, dhibaatooyin baa kula soo, waxay ka bilaabanaysaa in shaksiyadaada marka hore iyo cirdigaaga lagu xadgudbo iyo sharaftaada in lagu tacniyo oo lagu duro oo lagu caayo. Dee qofka qaa'idka maaha qof waxaas mataqaanaa ay gilgilaysa maaha. Sababtuna waa maxay? Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh yaa ka fadli badnaa? Khayru khalqillaahi soo ma ahayn? Maxaan lagu samaynin? Waxaan lagu samaynin ma laha. Kadaab, waa beenaale, waa saaxir, waxaan la dhihin ma laha. Waxaan isagaa bowsaday, waa kan, waxaan la dhihin ma laha. Keliya intaa maa afkii waxaa sheegay, cibaadadii baa lagu hor istaagay. Ma cibaadsan kartid baa la yidhi. Ninka la odhan jiray Abujahal, Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu ku dhaartay inuusan u ogolaanayn inuu sujuudo, halkaa ku tukado Kacbada. Ilahay baa ka warrayso maa? Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Ka waran midka u diidaya cabdan idaa sallaa, addoon doonaya inuu tukado. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa. Bal ka warrama midka loo diidan yahay inuu salaada tukado, hanuun buu ku taagan yahay. In kaana cala alhudaa ow amara bitaqwa, yacni dadkana taqwada faraya. Kii baa laga hadlay. Ara'ayta in kadaba watawalla. Wuxuu damcay inuu nebiga ka hor istaago sujuuddii iyo salaaddii. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isdhaqaajin karin waay, malaa'ig baa lagu salladay. Ara'ayta in kadaba watawalla, alam yaclam biana Allaha yara, kalaa lain lam yantahi, hadduu iska dayn waayo waxa uu wado, lanasfacan binnaasiya, waxaan qabanaynaa fooda, naasiyatin kaadibatin khaati'a, falyadcu naadiya, sanadcu zabaniya, kalaa laa tutichu, maqlin, wasjud waqtarib, sujuudo Ilaah u dhowow. Waxaa lagu hor istaagay marka waa lagu xadgudbay shakhsiyaddiisii iyo cirdigiisii iyo dadnimadiisii iyo reerkiisii. Wax loo reebtay ma laha. Inuu cibaadaysto oo Ilaahay ka baqana waa loo diiday. Ma sujuudi kartid baa layidhi, Kacbada ma soo geli kartid oo ma xajin kartid baa layidhi. Wax loo reebtay ma laha. Haddana miyay ka hor istaagtay dacwadii iyo inuu wado? Waa maya. Marka waxaa loo baahan yahay sabir, inuu saa uu fiiriyo oo uu taariikhdii dib u eego. Nabigu sal ly slam caadadiisa waxaa ahayd ummadda markay mushkilo la soo darsaan wuu daaweyn jiray, yacni kelmado yaab leh. Hadda ka hor baa saxaabada u yimaadeen nabiga sal alay wasalam, markaasay dhexeen: "Waa nala dhibay, waan rafaadnay, waa adkaysan waay, dhib, yacni dhib fara badan ayaa la soo darsay." Markaasaa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Dad yahow, waa degdegaysaan," buu yidhi. "Dad yahow, wallaahi layutimana Allahu hada addiin, Ilahay diintan waa dhammaystiraya, xataa yasiira raakibu min Sancaa ilaa Xadramuut, ilaa uu qofka gaadiidka wata uu ka soo dhaqaaqo meel heble ilaa meel hebla, laa yakhaafu ila Allah, isagoon Ilaahay ka baqaynin, Ilahay mooye cid kale ka baqayn, iyo wadiiba calaa ghanamihi, waraabe ama bahal inuu xoolihiisa uga baqo mooye isagoon baqayn baa imaan doonta." Si dadka niyadda loogu dhisay fiiri. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin waa degdegaysaan.
Isbiru, guushi way imaanaysaa, ha degdegina, ha degdegina, guushi way imaanaysaa, ha degdegina. Walaakinakum tastacjiluun. Ilahay diintan waa dhammaystiraya. Marka waxaa loo baahan yahay sabir inuu qofku yeesho. Sabirkuna halkaa kaga bilowda, hataa la rabaa inuu bilowdo adoo yar dhibaatooyin kula soo darseeya inaad u sabirto ood u dulqaato, oo waxaad aragtay inay khaldan tahay oo khalad kugu tahay inaad liqdo Ilaahay dartiis. Ha xadgudub baa lagugu samayn, inaad sabirto. Istijaabi adiga, istijaabi. Waana wax la kasban kara sabirku. Sabirku iyo quustana kala fahm. Quus markuu qofku iska quusto oo uu tabar waayo iyo sabirka farqi baa udhexeeya. Hadda ka hor ayaa haweeney baa dhima, wiil baa ka dhintay. Markaasaa waxay bilowday inay qabrigii wiilka ku dul baroorato. Ayadoo barooranaysa ayaa Nebiga sal ly slam u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa hada, isbiri, haweeney, sabir, isbir, iska sabir, Ilaahay baa keenay, isagaana kaa qaaday, marka iska sabir." Markaasaa waxay tidhi: "Wallahi waxa igu dhacay hadday kugu dhici lahaayeen sidaa maadan dhahdeen." Bani aadam waa haddii aad la hadasho iska wallahi waxay haysta kuma haystaan. Bismillah. Kabacdi baa waxaa loo sheegay, waxaa la ninkii kula hadlayay ma taqaanaa? Nabigii buu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasay u tagtay, waxay tidhi: "Alaan asbir, haddaan sabraya." Nabigu hadal cajiib wuxuu yidhi: "Asabru cinda sadmati luulaa." Sabirku waa jugta hore. Ujeedaa hadda waad quusatay, maxay samayn kartaa? Ilmihii miyay soo celin kartaa? Soomaalida waxay leeyihin markuu qofku tabar waayo waa iska sabra, maxaa suubinaya, maxaa kaloon suubin karaa, waa iska sabra. Taa sabir ma aha, waa quus, waa tabar dhigtay. Sabirku waxaan rabaa adigoo xataa wax suubin kara, ama ha suubin ama suubi, ama awood samee ama ha samaynin, adiga inaad sabirto ood adkaysataa la rabaa. Waa lagu dulmi, adoo qofki iska dhicin kara oo iska celin kara oo ka aargoosan kara, inaad iska daysaa la rabaa ood sabirto oo dhahdo: "Khalaas, I know I can defend, I know I can revenge, waan kaa aargoosan karaa, waan iska kaa dhicin karaa, laakiin waan sabraya, Ilahay dartiis baan ku sabraya. Iska kaa dhicin karaa, meel baan kugu hubsan karaa, laakiin ma raba inaan sameeyo, Ilahay dartii baan u daynaya." Marka sabirku waa middaa wey. Yani wana Allaha tabaaraka wa tacala, in Allaha maca asaabiriin, Ilahayna waa kula jiraya. Qodobka sideedaad waxa weeye, qofka qaa'idka ummadda u noqonaya waa inuu yahay qof ru'ya leh, ru'ya, vision, aragti qof xambaarsan. Vision waa inuu leeyahay qofkii oo uu muxuu yahay visionkiisu qofkan? War ummadda maxaad u haysaa? Sidaad rabtaa ummadda inaad ku hagto? Marka qof aan aragtiba lahayn, yacni adduunka waxaa la isku dhaafay waa vision wax la yidhaahdo iyo aragti, ru'ya inuu qofkii leeyahay, meel fog inuu wax ka eegayo, plan iyo qorshe inuu leeyahay, ma garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay qof aragti leh, aragti fog qof leh, vision leh, basiira. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, aragti ay ku dheehan tahay. Marka qof visionary ah, visionary, aragti xambaarsan oo meel fog eegaya. Visionku waa maxay? Waa aragti, waa waxaad fiirinayso, laakiin waa maxay? Waa aragti fog waay, meel fog baad wax ka eegaysaa, plan baad leedahay. Marka waa inuu yahay qof ru'yo xambaarsan. Yacni maxay tahay aragtidaada ku wajahan horumarka iyo developmentiga? Maxay tahay aragtidaada ku wajahan amniga iyo securityga ummadda? What's your vision? Maxaad ka damacsan tahay? Maxay tahay aragtidaada ku wajahan resourceskan iyo hantidan maguurtada ummadda Ilaahay siiyey? Maxaad ka damacsan tahay? Dhallinyarada visionka kaaga aadan muxuu yahay? Maxaad rabtaa inaad u qabato? Waxbarashada iyo caafimaadka maxaad rabtaa inaad ka qabato? Marka qofku waa inuu yahay saaxibu ru'ya, inuu yahay qof fikrad xambaarsan, qof meel ayna dadku arki karin wax ka arki kara inuu yahay. Ahay, qof waxaan dadku arkin u muuqdaan inaad tahaa la rabaa. Ma arkaan dadku adu, laakiin waa ujeedaa. Waa inaad arki kartaa adiga haddaad qof vision la tahay waxayna dadka kale arki karin. Haddii kale maxaad kaga duwan tahay dadka? Haddii waxa walba dadka o dhan ay arki karaan, adna aad aragto, haddii dadkii oo kale un baa tahay, soo maha? What's so special about you? Marka nothing, waxba kagama duwanid. Marka visionarygu ama qofka vision kale waa maxay? Waa qof meel fog wax ka eegaya wey. Waa qof yacni waktigay ugu daran tahay ee la moodaya in la failgaroobay ay guushii u muuqato, waktiga la isu haysto in la guulaystayna garan kara inay guuldara soo socoto. Qur-aankana taa waad ka fahmaysaa. Mathalan, Maalinkii ay ugu xooga badnaayeen saxaabadu goormay ahayd? Wa yowma Xunayn, soo ma ahayn? Id acjabatkum, maxaa idin cajab gelisay? Kathratukum, badnidiinna, waxayna ahayd midaan waxba tarin. Baderna, walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla, adilla, idinkoon tabar lahayn baad Beder guulaysateen. Nabigu waa u muuqatay. Axzaab markii lasoo weeraray, id balagat alquluubu alxanaajir, oo naftii ka qabatay, yah, waxaa weeye laba mowqif baa la kala qaatay. Munaafiqiintii waxay dhaheen: Ilaah iyo rasuulkiisu maa wacduuna ilaa quruuran, waana lugooyeen. Muuminiintana waxay dhaheen: Ballanka Ilaaha iyo rasuulka waa ballan dhaba wey. Maxaa marka la rabaa? Qofku waxa hortiisa yaallo oo keliya maaha inuu fiiriyo, yacni waxa hortaada ka dhacay oo keliya maaha. There is always something behind. Mar walba wax kalaa jira, sunnaad jirta Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ugu talagalay iyo kownka Ilaahay uu ku wada sunna ya iyo dabiicad Ilaahay kownka uu ku wadaa jira. Inaad garanayso sunnada iyada ah oo wax hadda maanta dadku u arkaan wax weyn oo waxaa jira aan wax weyn ahayn, wax dadka la weyn oo waxaa jira wallahi Ilahay agtiisa aan qiimo ka lahayn. Wax waxaa jira dadka indhahooda ku weyn oo aan soconayn oo aan waarayn, and you see inayna waxaan soconayn, waxaan wax soconaya maaha, oo dadkii mataqaana ay aada u buunbuuninayaan ama waxay dadkii liidayaan oo ay wax yar u arkaan oo indhahooda ku weyneyn, oo ay kuu muuqato waxaan inuu yahay wax meeshan wax weyn inay ka soo socdaan, inay meeshan wax weyn inay ka soo socdaan. Confidence. Fiiri Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markii intii Jibriil u yimid uu iqra' la gilgilay, ma ana biqaari la gilgilay, oo dee Jibriil intaad aragtay intaad maqashay la eg mayna aragay, uu gilgilay oo isagoo tacbaana oo ordaya oo liita oo yacni cabsi dareemaya uu u yimid Khadiija, Ummina Khadiija u yimid. Maxay ku tiri mataqaanaa? Isagoo baqaya oo iddada iqariya, zamiluuni zamiluuni, iqariya, walwalsan, baqaya, naftiisa oo baqaya, maxay ku tiri mataqaanaa? Wallahi lan yukhzika Allahu abadan, wallahi Ilahan ku dhaartay Ilahay kuma hoojin doono. Maxaa dhacay? Saasaa tahay oo saasaa tahay oo dadkaad u roontahay oo waxbaad qabataa. Sunnada Ilaahay waxaa weeye qofka wanaagsan inuu Ilaahay wanaajiyo. Nin saasaaba tahay oo dadka wax tara oo wanaagga ka taliya oo waxaasoo khayra samay, see buu Ilaahay kuu hoojin karaa? Wallahi taasaa u muuqata. Marka vision bay xambaarsan tahay. Marka that's a vision, waa vision. Hadday arki, hadday fiirin lahayd waaqica markaa jira oo ah bas wey, ma saasaa lagu gala, khalaas, way kuu dhammaatay. Ba Jibriil baa ku yimid saa kuu lax, khalaas, maba noolaanaysidba. Laakiin maxay fiirisay? Shakhsiyadda nabigay fiirisay, Alamiin, shakhsiyaddiisay fiirisay, dhaqankiisay fiirisay, qualitygiisay fiirisay. Markaas waxay tii: qofka saan ahaa, wallahi qofkaan Ilaahay ma lugoynayo, ma hoojinayo Ilahay qofkan isaga. Marka waa visionary. Qodobka ku xiga waxa weeyaan oo sagaalaad, alwaaqiciya ama fiqh alwaaqic. Qofka mas-uulka ah inuu waaqica adduunka la socdo. Dad waxaa jira mas-uuliyiin adduunka wax ka socdaba aan ka warhayninba, maba la socdoba, waxba lama socdoba. Yacni casri wuxuu ku jiraa centuries behind. Yacni qofka doonaya inuu taana dad baa si khaldan u fahmay, ma aha istislaam iyo isdhiibid ma aha, laakiin realityga inaad la socotaa la rabaa. Maanta adduunka sida la kala yahay, awoodda inaad og tahay, technologyga inaad la socoto, maxaan ku idhaha, siyaasaadka inaad la socoto, waxyaabaha dhacaya inaad la socoto. Ma fahmaysaa? Marka qofka mas-uulka waa inuu yahay qof waaqica maanta adduunka ka jira la socda, kuna xisaabtamaya, soo xag tartankana dhinac kaga jira, wax kastana og. Laakiin mid casri yacni alghaaba ku jira oo aan adduunkaba la soconin, yacni waxa weeyaan, walidaalika waxaad arkaysaa, waxa fiiri, marka laga hadlayey mathalan Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlayay muslimiinta iyo gaalada iyo dagaalkooda, muxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala? Wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. U diyaar garoobaa la yidhi, soo maaha? Yah, drone, yah.
Drone baan kula dagaalamayaa, AK-47. Is it possible? Drone, diyaarad, maxaan ku idhaahdaa, container Texas ku yaalla laga maamulo oo sida video gameka ciyaalka oo kale loo maamulayo. Ninkii halkuu joogaa? Thousands and thousands of kilometers away ayuu joogaa. Ninka kula dagaalamay maba joogaba carriga adduunkaba ma joogaba. Ma gaadhsiin kartaa qori? Ma gaadhsiin kartaa mindi? Ma gaadhsiin kartaa? Yacni islaamnimadu waxay sheegaysaa waxa la yidhaahdo alisticdaad wa aciduu lahu. Qofka marka muslimka waxaa rabaa inuu waaqic yahay, waaqica inuu la nool yahay, siyaasaadka, istaraatiijiyada caalamiga ee maanta jirta siduu uga gudbi lahaa, siduu ula macaamili lahaa, siduu diintiisa ku xajisan lahaa, siduu ummadda Ilaahay ula noolaan lahaa. Soo waxaa garatay maaha? Koonkan Ilaahay uu khalqiga ku abuuray, muslim iyo gaalba uu ku abuuray, kayfa yatacaamal? Marka qofkii waxaa la doonayaa inuu yahay qof waaqica maanta adduunka ka jira la socda oo la jaan qaadi kara. Micnaheeduna ma aha sida ay dadka qaarkood u turjumaan walba inuu qofku diintiisa gadanayo. Ma aha, ma aha inuu qofku, waa inuu qofku diintiisa, diinta horta halkay ka bilaabataa? Tawxiidkay ka bilaabataa. Shareecada islaamka ku dhaqankeeda rabaa inaan wax yar idinka sheego. Shareecada islaamka ku dhaqankeedu aday kaa bilaabanaysa. Inta dowladda nagaga xiran waa intee leg? Waa wax yar, soo maha? Yaa kuu diidan inaad xijaab xirato? Ma qof baa kuu diidan? Yaa kuu diidan inaad salaada tukato? Ma qof baa kuu diidan? Waa tatbiiqu shariica. Yaa kuu diidan inaad ribada iska dayso oo aad bangi bilaa ribaa aad tagto oo shariicada aad ku dhaqanto? Yaa kuu diidan? Cidna. Yaa kuu diidan inaad si xalaala u guursato? Yaa kuu diidan tarbiya islaamiya inaad ilmahaaga aad ku koriso? Yaa kuu diidan tijaaro xalaala oo aan xaaraan iyo ribo iyo qaad iyo sigaar iyo isdhac aan lahayn inaad gasho? Yaa kuu diidan? Yaa kuu diidan inaad sidan intaad u fadhiisato, gabdhahana xaggaa fadhiisiyo, wiilahana xagga? Soo shareeco ma dabaqayna hadda? Ma dowladba hadda ayaa inaga hortaagan inaad hadda sidan u fadhidaan oo gabdhaheenniina sidaa noogu asturnaadaan, wiilasheenniina sidaa aana isdhex gelin, halkaa kala fadhiistaan? Yaa noo diidan? Yaa noo diidan inaan dhahno ma rabno hees iyo muusiga iyo raqs iyo dhiiko ma doonayno? Yaa kaa hortaagan? Ya akhwaani, dadka waxa loo sheegay waxa weeye shariicada islaamku waa islaamnimadu. Adiga inta 90% aday kugu xidhanta. Yaa kuu diidan markaad intaad dad iskhilaaftaan wax isku afgaran weydaan culimmada inaad u tagtaan oo dhahdaan na kala saara, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul, warna kala saara waxaan isku haysanaa, oo aad dabadeedna xukunkii la saaray, laguu soo saaray ee la gooyey inaad qaadato? Yaa kuu diidan? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Yaa kuu diidan? Yaa kuu diidan inaad tawxiidkaaga xajisato, salaadaada inaad tukato? Yaa wanaag islaamnimada oo dhanba yaa kuu diidan? Inta kaaga xidhan dowlad waa in kooban. Waxaan diinta islaamka siduu Ilaahay subxana wa tacaala u sameeyey waa si, maxaan ku yidhaha, sahla. Ilaahay wuu ogyahay inaan daciif, khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay waaqica iyo waxa imaan doona iyo waxa alaa yaclam man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Wuu ogyahay Allah tabaaraka wa tacaala wax walba. Qof kasta oo muslim meel walbuu adduunka ka joogo shareecada ayuu dabaqi karaa. Bal gurigaa ka bilow horta, naftaada ka bilow. Ilaahay muxuu yidhi? Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Naftaada iyo reerkaaga ka bilow. Yaa kuu diiday haddaad nin raga tahay inaad tidhaahdo gabadha xaaskaaga naa isxijaab, haddaadan isxijaabin aniga adiga bas wey? Haye, yaa kuu diiday inaad tidhaahdo war haddaan salaada tukanay anigu kuma rabo? Yaa kaa hortaagan ninaan salaad tukan kuma rabo? Anu salaad ma rabtid soo ma? Anna kuma rabo dee, idhaaf haddaadan salaad tukanin. Ilmaha haddaadan qur'aan bar, hooyada ina dhahdo haddaadan qur'aan baranayn oodan diinta baranayn, maxaan ku idhaha? Diinta islaamku, ikhwaanii fillah wa akhawaatii, waxaa la doonaya inaad fahantaan 90% annagay gacanta noogu jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna waa diin, waa xayaa. Ma aha sida kiristaanka iyo diimaha kale oo kale, waa way of life, noloshaadii oo dhan, saad wax u cunayso, saad u cabayso, saa u seexanayso, saa u soo jeedayso, saa u soconayso, saa u labisanayso, saad mataqaana wax u maamulayso, xoolahaaga, dhaqaalahaaga, siyaasadda, kulli diintaa maamusha. Inta badanna 90% aday kugu xidhanta. Zakada inaad bixiso ayaa kaa hortaagan? Miskiinka inaad siiso zakada, miyayna zakada la bixiyo tadbiiqu shariica ahayn? Miyayna ahayn mataqaanaa akhlaaqiyaadkan oo dhan? Miyayna tadbiiqu shariica ayna ahayn? Maxaan rabnaa inaan fahno tadbiiqu shariica. Dad waxaad arkaysaa ayagii baaba'san Oo intii ayaga laga rabay aan samaynayn oo maxaan ku idhaha tadbiiqu shariican rabnaa dhahay. Horta bal aduu iska bilow. Quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Aduu iska bilow, ibda biman tacuul, qofka kugu xiga ka bilow. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu yahay qof waaqici ah, inuu yahay qof waaqici ah. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan inuu qofka qaa'idka ah inuu yahay qof oo dadka la tashada, mushaawara inuu yahay qof samaynaya oo shuura wa amruhum shuura baynahum, dadka inuu la tashado oo uusan ahayn dictator. Qof dictatora inuusan ahayn. Qof hadduu dictator yahay oo keligii taliya oon cidna la tashanayn, waa dhumaya. Saa darteed baa waxaa la doonayaa inuu qofku yahay qof dadka la tashada, dabadeedna macluumaadkii urursada, alistishaara. Go'aanka waxaa jira wax la dhaho decision making process. U fiirso, decision making process. Sidee baa go'aan loo gaaro? Horta markaad go'aan gaarayso, mataqaanaa saad go'aan u gaarayso? Afar step baa la maraa markaad go'aan gaarayso. Sideedaba go'aankaasi wuxuu doono ha noqdo, ama business asgalaysa ha noqdo, ama guur ha noqdo. Gabar baa rabtaa inaad guursato, haye, gabadha waxay rabtaa wiil inay guursato, ganacsi, safar, guuritaan, politics, everything, wax kasta. Saa darteed Jaabir wuxuu leeyahay Nabi sal slam wuxuu noo bari jiray istikhaarada sida aayad Qur'aan oo kale ayuu noo bari jiray istikhaarada. Marka ama go'aan qaadashadu, decision making processku, afar qodob marka la isku soo ururiyo ayaa saldhig u ah. Qodobka koowaad waxa weeye waxa la yidhaahdo alistishaara. Horta bal macluumaad raad, dadka la tasho. Saanaan rabaa inaan suubiya, ka waran? Dadkaad ku kalsoon tahay, dadkaad la tashanaysa. Waayo, qaar baa jira kulu goynaya. Markaad la tashato wuxuu kaa tuurayaa, jar buu kaa tuurayaa. Iska ilaali. Qof aad is leedahay waa akhyaar, sirtaadana kaama fashilayo, waa isku hadlayn kartaa. Dadka qaar baa jira intaad la tashato berito sirtaadii oo dhan suuqayba taalaaba. Saasuu rabaa heblo, saasay rabtaa, saasay damacsan tahay, warkaagii dhan bannaan ku yaalla. Qofka muslimka waxaa la qof caqli inuu yahay, dhaki inaad haataa la doonayo. You have to be smart in Islam. Marka midda koowaad waa maxay ee loo baahan yahay? Qofka waxaa rabaa inuu ka fakaro, inuu wixii la tashado oo uu macluumaad, information raadiyo. Saa saasaan rabaa inaan suubiyo, ya, what do you think? Maxaad dhihi lahayd? What's your take? Arrintaa maxaa say kuula muuqataa? Marka waxbaa kuu soo baxaya. Markaa dad kala duwan aada la tashato, waxbaa kuu soo baxaya. Washaawirhum fi lamr. Ta labaad waa maxay? Walistikhaara. Waxaad tukanaysaa istikhaara, laba ragco ayaad tukanaysaa ood Ilaahay baryayso, Ilaahay weydiisanayso: Ilaahow, waxaan aan samayn rabo, aan dacsanahay, Ilaahow hadduu khayr iigu jirana i waafaji oo ii fududeey oo ii wanaaji. Ya hadduu Ilaahow waxa aan suubinaya amaan damacsanahay uu shar iigu jirana, Ilaahow iga dub oo wax ka khayr badan iigu bedel, ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Laba ragcoo sunna aad tukanaysaa. Kabacdi dadkiina waad la tashatay, Ilaahayna waad istikhaaraysatay. Kabacdi go'aan baad gaaraysaa. Marka you make a decision. Go'aan inaad gaartana geesinimay u baahan tahay. Dadka qaar baan go'aan gaari karin, maanta oo dhan bu iska dabameereysanoo sanad ka hor qaar baa sanad kale kuu iman oo arrin buu ku niyo arrintaasaa rabaa inaad samaysay, kula tahay, talaad ka bixin. After 2 years buu ku iman, niyo saasaa rabaa inaad suubiye. War soo adigii 2 sano ka hor rabay waxaan inaad samayso? Maya, weli I'm still think. Maya, qofka waxaa rabaa inuu leeyahay geesinimo uu go'aan ku gaari karo. Dadka qaar baan go'aan gaari karin. Dadnimada iyo quwada waxaa ka mid ah qofku inuu go'aanka gaari karo, go'aan inuu gaari karo. Goorma go'aan gaarayaa? After consultation iyo istishaara iyo after istikhaara. Go'aan baa la rabaa inuu gaaro qofku. Have to make a decision. Ta ugu dambaysa waa maxay? Taa waxaa la yidhahdaa caziima la yidhahda, go'aan qaadasha la yidhahda. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta baa la yidhi. Markaad go'aan gaadho, go'aan gaadh. Markaad go'aan gaadhana maxaa ku xiga? Qodobka afraadna waa maxay? Waa atawakul, Ilaahay tala saara. Marka khalas, way isku dhamaatay. Marka arrintii maxaa kaloo ku dhimanba? Mar haddaad aada istishaar, dadka aad la tashatay oo macluumaad, information aad raadisay, oo waxaan inuu fiican yahay, inuu xun yahay aad kala ogaatay, haddaad Ilaahay arrintii u dhiibatay oo istikhaaraysatay, haddaad go'aan gaartay.
Haddaad Ilahay u tala saarto, tiri: "Ilaahay, wakaa go-aankaasaan gaaray, wakaa Ilaahu igu aadi wixii saxa." Markaa ka bacdi bas khalaas, waa inaad peace ku noolaataa. Markaa xitaa haddaad fail garowdo, eed ma lihid markaas, leanna adiga you have tried your best, sooma? Intii awooddaada ahayd waa samaysay, even if you fail. Yani ma aha mar kastood go-aan gaarayso, go-aanka aad gaarayso inaad ku guulaysanayso maaha micnaheedu, laakiin marna go-aankii aad gaartay waad ka shallaayi, marna kama shallaayso. Markaad ka shallaayayso waa maxay? Waa markaadan istishaare iyo istikhaare iyo casiime iyo tawakul midna aadan la imaan, go-aan iska gaadho from nowhere, aad go-aan iska gaadho. Markaa waad ka shallaaysa, waxaad leedahay: "Wallahi arrintan haddaan ka fiirsan lahaa." Laakiin markaad ka fiirsatay arrintii, wixii kugu dhaca markaa kadib Ilahay u tala, waa qadaa. Taa maxaa la yidhaahdaa? Alqadaa walqadar baa la yidhahdaa taas. Taa maxaa la dhahaa? Alqadaa walqadar ayaa la yidhahdaa. Talada la tashigu, fiir, waxaa jira wax la yidhahda dimuqraadiyad. Waan soo koobaya. Dimuqraadiyadda waxaa loola jeedaa laba micnay leedahay. Soo ma jiro shay laba definition leh, qeexitaan? Haddii ninka gaalka oo democracy ka hadlana waxbuu ula jeedaa, muslimiintu markay dimuqraadiyadda ka hadlayaanna waxbay ula jeedaan. Saa darteed waxaa arkaysaa qof dhahay: "Alla, dadkii dimuqraadiya rabaanoo waa lagu gaaloobayo." Maaha. Marka in la fahmaa la raba, maaha dadka in lala gooyo. Dimuqraadiyadda marka si guud loo fasirayo waxa weeye shacabka ayaa iskale go-aanka iyo talada. Marka taana waxa weye waa gaalnimo, oo qofkii haddii la yidhahdo wax kasta dadkii baa tashanaya oo kitaabkii Ilaahay iyo diintii iyo wixii o dhan baa laga tegaya, dadku wax alla waxay maslaxa u arkaan bay samaynayaan. Haddii taasi miyay wanaagsan tahay? Dadka cuquushoodii moogtahay dacfi badan baa ku jira oo dadkii qallooc badan baa ku jira. Marka dadkii caqligooda keliya ha taliyo ma soconayso, waa in waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu taliya. Laakiin muslimiintu markay dimuqraadiyad ka hadlayaan, sida qaalibka waxay ka hadlayaan laba arrimood. Midda koowaad waa maxay? Doorasho, doorasho cadaalada inay dhacdo. Markii wax la dooranayo dadka waxay dhahaan: "Dimuqraadiyaan rabnaa." Micnaheedu waa maxay? Doorasho cadaaladaan rabnaa. Waxaa kaloo ay ka wadaan wada tashiga ama shuurada, oo ninka madaxda ah, ninkan waa dictator, dimuqraadiyad ma ogola, dimuqraadiyad ma ogola. Marka waa maxay? Waa labada qodob bayba ku ururtaaba. Marka muslimiintu in badan oo ka mid a, yacni hadda ka hor baa Masar baan tegey waagii doorashada Mursi iyo ay soo socotay. Niman baan la sheekaystay ikhwaanka ahaayo, maanta oo dhan dimuqraadiyad. War de dimuqraadiyaddan maanta o dhan aad sheegaysaa, nimada madaxa waaweyno, waa maxay dimuqraadiyaddan aad sheegaysaan? Soo dad muslimna ma tihiin? Maxaa dimuqraad maya? Dimuqraadiyaan rabnaa annaga. Dimuqraadiyadda laba qodob baan uga jeednaa, buu yidhi. Sideedaba wax kale kama hadlayno. Dimuqraadiyadda aan rabno waxa weeye free and fair election inuu dhaco, doorasho cadaalada inay dhacdo. Waxaa kaloo rabnaa waddanka masiirkiisa in laga tashado. Intaasaa ula jeednaa, buu yidhi. Wax kale ula jeedno ma fahmaysa? Marka mushaawara ayaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo koobayaa kalaam kooban, hadal kooban oo Axmed binu Xambal, imaam Ahlusunna raxmatullaahi calayhi, ayaa waxaa la weydiiyey: haddaad duco lahaan lahayd laga aqbalo, in kaana laka dacwa mustajaaba, soo ma jirto haddii ka war haddii lagu dhaho Ilaahay bari, hal baryo ayaad leedahay waana laga aqbalaya baryadaas, maxaad Ilahay weydiisan lahayd? Yacni hal shay bes baa lagu ogol yahay, shaygaa think about it, maxaad rabtaa inuu noqdo? Marka qofba meel buu ku dhufanaya, soo maa? Qaar baa waxaa Ilaah lacag badan isii, ya qaar baa Ilaaho gabadh qurux badan isii, ya ninba waxbuu ku dha Ilaaho jannadii igee, wahaakada. Baryo laga aqbalaya haddaad lahaan lahayd, maxaad Ilaahay weydiisan lahayd, baa layidhi. Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay weydiisan lahaa qofka ummadda maamulaya yaan Ilaahay u weydiin lahaa inuu Ilaahay xaqa ku hanuuniyo. U fiirso, lianna hadduu nin qaa'idoo wanaagsan Ilaahay ummadda u dhiibo, ummaddii way hagaagaysaa, soo ma? Wanaaggiisaas baa ummaddii oo dhan ayay ku hagaagaysaa. Mid xun hadduu Ilaahay u dhiibo, ummaddii la hadho ragaadiyana, ummaddii way baaba'aysaa. Marka wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay u baryi lahaa, buu yidhi, hoggaanka ummadda ayaan Ilahay u baryi lahaa. Haddii duca la hal ducaa mustajaabaad leedahay, Ilahay waxaan weydiin lahaa: Ilah, ummaddan qof hagaagsan, qof wanaagsan ummaddan mas-uul uga dhig oo u dhiib taladooda, ayaan dhihi lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزا الله الشيخ محمد إبراهيم شكول خير الجزاء.
Ilaahay kelimadaas qiimaha badan uu noo soo jeediyay miisaanka xasanaadka ugu daro sheekha. Qulu aamiin. Innagana Ilaah nagu anfaco. Halkaas ayaa waxaa ku dhammaatay muxaadaradii iyo kelimadii ahayd alqiyaada alsaalixa ama kayfa takunu qaa'idan saalixan. Wixii intaa ka dambeeya, insha Allahu tacaala, iclaanaadkii iyo wixii kale aan ugu talagalnay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Haddana insha Allahu tacaala sheekha ayaanu fasaxaynaa. Marka daqiiqado